Xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli waxaa si maalinlaha u yimaada boqolaal qof oo isugu jira haween iyo rag, kuwaasoo usoo doonta sidii loogu dabiibi lahaa Qur-aanka Eebe, islamarkaasna la ildarnaa xanuuno ay keeneen jinka, xasadka, isha iyo xanuunada kale ee ruuxiga ah. Waxaa jira dad badan oo ku caafimaaday xarunta cilaajka intay socotay shaqadu, waxaana sidoo kale xusud mudan in dadka xarunta cilaajka imanaya ay ku jiraan kuwo ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaasna xarunta ku caafimaaday kadib markii lagu dul akhriyay Qur-aanka Eebe. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka ayaa talooyin la xiriira sida ay uga xijaaban karaan dhibaatooyinka lala damacsan yahay ummadda muslimiinta ah waxa uu u jeediyey haweenka xarunta cilaajka u yimaada dabiibka.
Cadow fara badan baan leenahay. Diinteena cadow ku ah, caafimaadkeena cadow ku ah, shaqadeena cadow ku ah, hantideena cadow ku ah, oolaadena cadow nagu ah. So sidaa ma haddee cadowgaas maxaan dhufays kaga galaynaa? Maxaan hub u qaadanaa? Hubkeena iyo dhufayskeena waa adkaarta Nabiga calayhi salatu salaam, waa weysada Nabiga noo sheega calayhi salatu salaam. Qofka ma seexdo hadduu weysaysto oo adkaarta Nabiga sheega calayhi salatu salaam akhristo, ilaa Ilaahay baa xifaadeynaya, malaa'ig baa loo soo dirayaa. Shaydaan kama qaalib noqonayo. Nooc walba oo sixir ah, jin, nooc xasad, waxay doonaan ha noqdaane, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa weysada uu weysaystay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu salaam, adkaartuu Nabiga qaatay waa ka badbaado. Muxuu kaloo dardaaranka Nabiga ahaa calayhi salaatu salaam? Guriga lagu akhriyaa Suuratulbaqara 3 maalmood shaydaan ma soo galo Nabiga calayhi salaatu salaam. Shaydaan wax loo soo dhiibay iyo mid adiga ku dhibaayaba, miduu doona ha noqdee, Ilaahay wuxuu kaaga badbaadinayaa sharkooda ee waxay wadaan oo dhan inuu guriga albaabkiisa ay soo geli karin. Soo nimco weyn noola sheega maa? Soo sidaa maa, walaalayaal?
Sheekha oo sii hadlayey ayaa Alle ummadda islaamka ah uga baryey inuu ka xijaabo wax kasta oo dhibaato ah oo lala damacsan yahay.
Waxaana dhibaa Ilaahu naga qabo, xaasidiinta Ilaahu naga qabo, xaasidiinta Ilaahu naga qabo, saaxiriinta Ilaahu naga qabo, sixirkooda Ilaahu baabi'i, waxay qarqariyeen iyo waxay xirxireen iyo waxay afuufeen iyo waxay qariyeenba Ilaahu baabi'i. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Allaha baabi'iyo cadowga muslimka, Ilaahu baabi'i. Nooc walba yihiin, waxay habeenka samaynayaan, maalinta waxay sameeyaan, Ilaahu baabi'i. Dhagartooda iyo khiyaanadooda waxay maleegayaan, Ilaahu baabi'i. Sixiroolaha ma liibaan, Ilahu adaa noo sheegay, Ilaahu baabi'i. Dhagartooda iyo khiyaanada Ilahu iyaga ku celi. Waxay annaga noo samaynayaan saaxiriinta, Ilahu iyaga ku celi. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Allah ku celiyo, Allah ku celiyo. Wax walbo islaamkay u sameynaya Ilaahu ku celi. Kuwa shaqada ku haysta Ilaahu ka furfur, kuwa xoogga ka haysta Ilaahu ka furfur, kuwa cibaadada ka haysta Ilaahu ka furfur, kuwa caafimaadka ka haysta Ilaahu ka furfur, kuwa dhasha ka haysta Ilaahu ka furfur. Allah ka furfuro, Allah ka furfuro. Cadowgaan la arkay Ilaahu naga qabo, jinkaan la arkay Ilaahu naga qabo, dhagartooda Ilaahu naga qabo, dhagartooda Ilaahu naga qabo. Ilaahu adaan ku barya, Ilaahu naga qabo. Xasadka Ilaahu naga qabo, Ilaahu ishooda naga ilaali, carabkooda Ilaahu naga ilaali, adikooda Ilaahu naga ilaali. Muslimka meel walba jooga Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Iimaankooda Ilaahu u badbaadi, cibaadadooda Ilaahu u badbaadi, camalkooda Ilaahu u badbaadi. Dhagarta shayaadiinta iyo xaasidiinta iyo magaranaysa nooc walba oo magaranaysa gaalada ee maleega Ilaahu naga ilaali, Ilaahu naga ilaali, Ilaahu naga ilaali, Ilaahu naga ilaali. Kuwa isbitaalada jiifa Ilaahu caafi, kuwa guryaha jiifa Ilaahu caafi. Inta muslim oo xanuunsan adduunyada ku nool Ilaahu caafi, inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta badaysan Ilaahu soo hanuuni, inta muraadla Ilahu muraadkooda sii, macsi aan ahayn Ilaahu sii, muraadadeena Ilaahu noo wada sahal, Ilaahu qaatumada khayr nagu dhammeey, xusnu qaatim Ilaahu nagu dil. Fidmada, aafaadka, masaa'ibta adduunyada ka dhaca Ilaahu naga ilaali, masaa'ibta adduunyada ka dhaca Ilaahu naga ilaali. Kitaabka Ilaahu kuwa midigta ka siisa Ilaahu nagu dar, kuwa midigta ka siisa Ilaahu nagu dar, kuwa qabriga Ilaah u waasicisa Ilaahu nagu dar, kuwa carshi raxmaan harsasay maalinta yowm alqiyaama carshi raxmaan harsana Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar. Kuwa jannada xisaab la'aan gala la yidhaha Ilaahu nagu dar, kuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu agtaga Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar. Aragtida Ilaahay qiyaamaha kuwa arka Ilaahu nagu dar, Ilaahu kuwa ku arka qiyaamaha Ilaahu nagu dar. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi.
Inkasta oo muddo kooban uu joogi doono Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, ayaa haddana waxaa shaqo dardarle ay ka socotaa xarunta cilaajka Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Boosaaso, taas oo ku taalla bariga magaalada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.